Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Waayo Arag, waqtiyadan oo kale aanu idin soo gudbino. Toddobaadkii hore intiinii la socotay waxaanu halkan idinka soo gudbinay qaybtii koowaad ee waraysigii aanu kala yeelanay Nuur Ismaaciil Xirsi oo ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool magaalada Hargeysa, waayo iyo duruufo adag oo uu la soo kulmay sanadkii 1988-kii. Xilligaasi oo sidaynu ka warqabnay ahaa xilligii dagaaladii waaweynaa ee u dhexeeyey ciidamadii Siyaad Barre iyo kuwii SNM ay wadanka ka qarxeen, mashaakil fara badanna uu dhacay, saameyn fara badan oo kala duwanna dagaalkaasi uu yeeshay. Haddaba Nuur Ismaaciil maalmaha dagaalku uu qarxayey ayaa la xidhay, sida qaybtii hore uu inoogu sheegay, waxaana uu ku xidhmay meelo kala duwan oo ka mid ah dhulkii lagu xidhi jiray dadka ee magaalada Hargeysa, sida goobtii NSS-ta, qaybtii 26aad ee ciidamada iyo xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa oo markii ugu dambeysay loo soo gudbiyey. Waxa uu ka badbaaday isku dayo dil fara badan iyo gumaad dad badan loo geystay oo uu goobjoog ka ahaa. Dhacdooyin fara badan oo maskaxdiisa xusuus badan ku reebay ayaa uu la kulmay Nuur. Waxaana qaybtii ugu dambeysay ay inoo joogtay markii loo gudbiyey isaga iyo dadkii kale ee ay isku kiiska ahaayeenba xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa, wakhtigaasi oo dagaalkuna uu socday, rasaastuna ay dhinac kasta ka dhacaysay. Nuur, waxaan joognay markii ugu dambeysay idinkoo xabsiga laydin wareejiyey. Xabsigu waqtigaa dee dagaal baa ka socday 88-ka magaalada Hargeysa, rasaastu dhinac walba way ka dhacaysay, way isweydaaranaysay. Jeelka laftiisu waxaa ku yaalay goob iska faran ahayd oo labada ciidan waxaysay. Xabsiga markaa bal waxaad nooga warantaa wixii aad kala kulanteen, ciddii meesha joogtay haysatay, noloshiisu siday ahayd iyo bal sawirka guud ahaan uu lahaa waqtigaasi xabsigaas weyne magaalada Hargeysa.
Okay, waad mahadsantahay Axmed. Intaanan u gelin laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan laba point oo yani halkii hore ku jiray aan yara saxo. Labada point waxa weeye, markii nabad sugidda aanu ku jirnay intaan laga qaadin 11 maalmood dagaalku markuu socday, ama 11 maalmood markuu socday dagaalku, sidii aan kuugu sheegay 86 qofna ay ku jireen nabad sugidda oo rag waaweyn oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre agaasimeer ka ahana ay nagula xidhnaan meesha, ayaa waxaa dhacday gaajadii markii loo adkeysan waayey meesha ka jirtay, nabad sugidda ka jirtay iyo kulaylkii iyo biyalaantii ka jiray markii loo adkeysan waayey.
11 quraacood baan 85 ku cuni jirtay.
11 quraacood ayaanu 85 qofna lagu qaybin jiray. 85 qof ayaa 11 quraacood loo qaybin jiray oo laxooxa almost yani jab iyo xab jab laxooxdoo afar meelood laga dhigay ama yani laxooxdoo laba meelood laga dhigay, xabad laxooxa laba meelood laga dhigay ayay yani qofkiiba kusoo hagaagaysay iyo koob biyo ah haddii la helo yahay. Marka yani xaaladda noocaasi markii aanu xamili weynay ayaa nin la odhan jiray Cabdilaahi Jaamac Gacanlo oo agaasimihii guud ee wasaaradda macdanta biyaha Soomaaliya markaa ahaan jiro, sakaaradii budka la kulantay ahaa oo la qabtay isagana, ayaa waxa uu yidhi, "Waryaadhahen," nimankii nabad sugidda haystay isagoo la hadlaya, "Waryaadhahen," buu yidhi, "goormay Soomaaliya sidan u dhimatay? War amana toogtoona laayo meeshaa nagu laaya ama dee cunto aan cunona siiya." Runtii xaaladaasi markaa jawigii meesha ka jiray way yara bedeshay. Marka waxaan loo keenay adigu ilaa afar baaldi ama lix baaldi oo bariisaa naloo keenay oo aada u kululaa, laakiin kulaylka waxaa ka tan roonaa gaajada meesha ka jirtay. Marka maanaan dareemeyn runtii yani maxaan dhahday kulaylkaa bariisku lahaa. Halkii baanu ku cunay. Markaas dhacdada kale aan doonay inaan xuso waxa weeye, markii aanu qaybta 26aad ku jirnay ee Malka Durduro, meeshaa dadka la isku xidhxidhayay sideed sideedda loo xidhayay, ninkii qaadaya xaajiyadda wadee darawalka ka aha xaajiyadda dadkaa la laynayo ee sideed sideedda u xidhan sida ariga iyo idaha u taxan, ariga marka lala siiyo sida loo taxa loo taxayay, xaajiyadda ninkii waday baa markii ay gaadhay yacni ilaa goor duhur ku dhow
dadka la laynayo, Maalintii koowaad aad tagteen meesha.
Maalintii koowaad may, maalintii labaad aanu tagnay waa maalintii labaad oo 18-kii Juun weeyaan, 18-kii Juun 1988 ama 1988-kii ayay ahayd. Marka yacni xaaladda markuu yaabay dadkan la laynayo cagafta lagu rogayo ayaa uu furii tuuray oo uu yidhi, "War dadkan maxaynu ku laynaynaa?" Furii baa halkaa u tuuray markaas.
Kaxaysto, cid u dhiibta buu yidhi. Markaas isagu iska dhaqaaqa markaa.
Markaa ma wuxuu ahaa askari labisan oo dariis?
Ma runtii markaa darees kumaan arkin, dhar shacab buu xidhnaa, laakiin askartu ka mid ahaa. Askartu ka mid ahaa, laakiin markaa darees ma xidhnayn.
Ninkaa magaciisa ma xasuusan kartaa, Nuur?
Runtii ma xusuusan karo magaciisa, manaan maqal.
Waa hagaag. Intaasi kabacdi jeelka ayaa laydin gudbiyey?
Runtii jeelka naloo soo gudbiyey, jeelka ayaa naloo soo gudbiyey. Xaaladaha qallafsan ee ka jiray, xusuusaha yacni murugada badan kadib, waxaa naloo gudbiyey jeelka. Waxaa naloo jeelkan la geeyey 19-kii Juun, 19-kii Juun goor 5-tii iyo barhkii oo casarliiqa ayaa nala geeyey. Casarliiqii jeelku waa furan, waad ogtahay, ciidamaa ka wareegsan, afarta koone ka jooga. Xaggaas sarena waxaa soo joogtay guriga xisbigana SNM-ta baa soo joogtay. Xagga shee maxaan adaayay, halkana madaafiicda ka soo dhacaysa dhinacan koonfurta, rasaas yareedna way xarar beeshay iyadu. Markaas 5-tii iyo barhkiibaa Xasan Rooble Irkad nin la odhan jiray oo gaadhiga shabaqlaha ee TD-ga lahaa oo nin reer Hargeysa ahaaba nalagu keenay gaadhigiisa jeelka. 51 baanu noqonay markaas. 51-kaygii ayuu jeelkana keenay 5-tii iyo barhkii.
Gaari waa gaadhi raafo nin shicib.
Waa gaadhi raafo nin shicib leeyo, Xasan Rooble Irkad la odhan jiro, nin reer Hargeysa buu ahaa, Xasan Gadhle.
Gadhle,
Marra waaxid Xasan Gadhle haa. Markaas yacni Xasan Gadhle ayaana keenay 5-tii iyo barhkii. 5-tii iyo barhkii markii uuna keenay, waxaa jooga jeelka nin la odhan jiray Cornel Xareed.
Oo haystay markaa.
Oo markaa taliye ka ahaa xabsiga. Taliye xabsiga Xareed baa la odhan jiray, ku-xigeenkaasina Carab baa la odhan jiray, ku-xigeenkiisana Carab baa la odhan jiray. Marka Xareed ayaana 51-kaygii loo tiriyey.
Nuur, waxaad iga warrantaa, ma xukun baa markaa laydinku riday maxkamadeed mise waa laydin soo qaaday inuu sidii baa jeelka laydinku keenay?
Maya Axmed, xukun maxkamadeed ma jiro, waa summary execution, macnaha fulin aan laga fiirsan weyaan, xaalad degdega lagu jiraaba, xaalatu dawaari bay ahayd markaas, yani maxkamad ma jirin, mana shaqaynayn markaas. 51-kaygii buuna tiriyey Xareed. Ereyadan ka qoray Xareed waxaa ka mid ahaa markaas Yaasiin Ismaaciil Megaag Samatrood garanaysaa oo reer Hargeysa isna ayaa nala xidhnaa, korneyl ahaan jiray oo SSDF tana soo maray. Dabeedna wuxuu ku yidhi, "War Yaasiin, meel walba ma ku xidhan tahay adigu? SDF tana waad ku xidhnayd, halkana waad ku xidhan tahay. Marka yacni adiga mar walba ma kuwa xadhig baa?" buu yidhi. Waayahay, waa ognahay buu yidhi, waxa laydin haysto inaanay ahayn yani dembiyaa gasheen, laakiin simply laydin haysto keliya inaad tihiin macnaha dadka ay SNM isku bahda yihiin, SNM bahdooda una yihiin, in laydin haysto waa ognahay. Laakiin anigu waxaan ballan qaadayaa Xareed ahaan, taliyaha jeelka maadaama aan ahay, inaan yani laydin layn inta aad jeelka ku jirtaan, cid la baxdaana aanay jirin. Maxaabiistu waxay xaq u leedahay aanu idin siin doono. Bulandaa lagu bixiyaa galleyda bahasha la yidhaahdo ayaa lagu bixiyaa, bulandaan idin siin doonaa. Caawana haddii la yidhaahdo waxaan idin siin doonaa shaah iyo bariis. Guriga number one-ka oo markaa daar ahaan jirayna waan idin banaynayaa. Inta kale jiingaday jeelka ahaan jireen. Lix qol buu ahaa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ama 1, 2, 3, 4, 5, 6 ayuu ahaa. Markaas number one-ka oo qura ayaa daarka ahaa, inta kale jiingada sidaa u kala rogan bay ahayd oo yacni aada fragile u ah. Markaas rasaastuna way socotaa, waa goor casar liiqa, yani xataa waxaad ka baqanaysaa jeelka dhexdiisa marka la marayo inay rasaastu ku jiidho isweydaaranaysa ayaa, inkastoo saacadaha fiidka markay kusoo dhowdo rasaastu ay yaro go'i jirtay. Qolkii baa nala geeyey, qolkii ayaa nala geeyey jeelkii number one-kii. 51 baanu nahay, 51 ayaanu nahay. 51-kii jeel waxaa nala geeyey qolkii, waxaana lagu soo biiriyey 20 kale. Waxaa lagu soo biiriyey markaas Cabdi Cabdilaahi Maxamed oo Maydhiyar la odhan jiray oo Gacan Libaax maamulo ka ahaan jiray.
Ninkii macalinka.
Ninkii macalinka ahaa. Waxaa kaloo lagu soo biiray Mahdi Maxamed Cabdilaahi oo kormeere ka ahaan jiray wasaaraddii waxbarashada oo isna reer Hargeysa ahaa ayaa lagu soo biiray. 20 kalena waa naloo keenay, 77 qof baanu noqonay markaas number one-kii. Dabeedna laba saf iyo tareenkii baanu seexanay, macnaha kala farfadhiisanay oo gogashii dhiganay. Dee wixii aanu sitay nin walba wuxuu sitay go iyo bacyar iyo waxyar buu sitay, macnaha qof walba.
Nadaafadeedu say ahayd markaa?
Nadaafadeedu runtii yacni jeelka gudihiisu dee dukhaanku waa laga yara ilaaliyo runtii, aada dukhaan badan muu jirin oo kutaan badan may jirin. Qolka aan anigu ku jiraan ka hadlaya markaas, yani kutaan badan kumay jirin, laakiin jeelka xaaladiisa guud nadiif may ahayn. Jeelka xaaladiisa guud ahaan nadiif may ahayn. Suuligii waa ku dhex yaalaa, uumigii suuliga, yani saxaradii, wixii oo dhan meesha halkan yaalan agtaada. Marka runtii ma odhan karna meel nadiifa ay ahayd, ilaa xad waxay ahayd xaalad yani qallafsan runtii.
Laakiin biyaha iyo leydhkuba way jireen waagaas, biyaha iyo leydhkuba way jireen.
Waxaad ahaydeen dee dad dil sugayaal ah. Saad noo sheegtayna dad tiro badan baa idinku arkaya la xulxulayo la leynayo waqtigaas. Markaa markii aad kasoo gudubteen halkii jeelka laydin keenay, yani jawigiinii maxaa iska bedelay? Wax ma iska bedeleen?
Runtii Axmedo, wallaahi wax badan baa iska bedelay. Ma u malaynaysaa, Axmedo, maalintaa jeelku inuu naruuro noqdayba oo aanu yani dad ka badbaaday yani dil caadiya oo lagu dhufanaya xabadii ayaynu ayada farxad weyn baabaanu dareennay markaanu jeelka nimi, iyo ereyada ka soo baxay ninkii taliyaha ka ahaa jeelka oo iyaduna qalbi qaboojin kale noo ahayd. Marka taasaa aad iyo aad qalbi qaboojin. Markaas yani relief badan baanu dareenay, runtii relief badan baanu dareenay. Habeenkiibaa yani kaadidii naga timi oo nafisnay oo yani si fiican u seexanay oo istireexnay. Shaahi.
Dibadda ma laydin siira diidanaya daaradda intan?
May, intay xabaddu socotay walaal, may, intay xabaddu socotay, dagaalku socday, ma jirto daaqadaha qura wax laga eegaya, daaqadaha bannaan wax laga eegaya, laakiin ma jirto dabad laysu deynaya intii xabaddu socotay. Intii xabaddu socotay ilaa 14-kii Juun waynu gaari
Marna weerar mayd kusoo dhawada ma laydinku soo qaaday intii aad xidhnayd?
Runtii rasaasta xisbiga ka soo dhacaysay mooyaane, weerar toosona lagu soo qaado jeelka lagu soo qaaday ma jirin, ma jirin xaaladaas ma jirin. Waayo markaas jeelkii bulendo ama galey ama mashaali waxaan yidhahdaan shiidan ayaa hal mar naloo keeni jiray. Wixii maqribka ka bilaabman baa wax la siin jiray. Inta kale rasaastaa iswidaaranaysa. Maxbuuska raashinka sida ee dadka u qaybinaya, yani meesha ku dhex dhimanaya, askariga isdaa qaadna wuu ku dhex dhimanaya, xisbigaa laga soo tooganaya, wuu ka hooseeya xisbigana waa target. Xabadda halkaasi kaga dhacaysa, qof kastoo halkaas soo mara halkaasi kaga dhacaysa. Dabeedna meydka lixdaa la qaadaya. Waxaan xusuustaayo, yani xusuustayda aada ugu mudan, ninkii raashinka dista raashinkaa noo siday, ninkii dista raashinkaa noo siday oo Weyd la odhan jiro, reer Berbere ahaa. Weyd ayaa la odhan jiro, reer Berbere ahaa. Markaas yacni isagoo raashinkii noo sida, isaga kii kale ayaa halkaa kaga dhacday. Dabeedna raashinkiibuu ku dhacay. Bal haddaba fiirsa, raashinkiibuu ku dhex dhacay. Raashinka waa laga saaray, kuwii kale sidee la siday isaga disida ayaa soo qaaday, isna halkaasoo kale ku dhacay. Kuwii baa noo qaybay. Dhiiggii xitaa nooma diidin inaanu raashinkii diidno.
Dhiiggii baa ku dhex daatay.
Dhiiggii baa ku dhex daatayba. Xataa maanaan yani lama choice may lahayn, doorasha may jirin, gaajaduna too much bay ahayd. Markaas yani aad iyo aad xaalad u qalafsan ayay ahayd. Laakiin taa jeelku yani xoogaa yaro relief ayaanu yaro dareennay. Marka sidaasay u socotay ilaa la gaadhayay afariyo horta yani intaanan 14-ka Juun gaadhin, 14-ka August intaanan gaadhin, odaygii Xaaji Cabdi, Xaaji Cabdikariim Cabdiwaraabe ayaa wuxuu noo yimi goor ku dhow ilaa 25-kii Juun ayuu jeelkii yimi, isagoo in Cumar Jees ay wada socdaan.
Allah naxariistiyo. Sarkaalkii.
Sarkaalkii militariga wuxuu ahaa operation officerka. Operation officer maxaa la yidhahaa? Ra'iis al arkaan ha kaasuu ahaa, macnaha howlgelinta.
Howlgelinta weeye.
Howlgelintuu ahaa. Markaas isagoo in Cumar Jees soo jeelka yimi, wuxuu yidhi: "Waxaan soo xaraynayaa jabhaddii reerkaygaan soo xaraynayaa. Waxaan doonaya inaad odayaasha ku xidhan jeelka Hargeysa iisoo daysaan, baabuurna ay siisaan." Markaas jeelku yimi, odayaashii daanta Siinaay iyo odayaashii kale daanta Dumuluq ayuu sii daayey, oo ay ka mid ahaayeen Cabdixaashi Guuleed, Yuusuf Dhegey iyo intaas iyo maxaa dhahday Caaqilbade ina Cayngal. Oo waxaan kusii xustaa in Cayngal markii uu naga baxayey xabad baa cidhibtaa kaga sii dhacday, xabad baa cidhibtaa kaga sii dhacday, isagoo dhiigu daayu naga baxay in Cayngal. Cabdiraxmaan Faarax Xarbiyo isna ka mid ahaa dadkii nala xidhnaan jirayna oo ka mid ahaa koobiyo kontonkayagiina, waxaa sii daayay isna dowladda. Cabdilaahi Jaamac Gacanle isaga nabadsugiddan lagaga reebo, nabadsugiddan lagaga sii daayey. Marka Cabdiraxmaan Faarax Xarbina sidaas ayaa lagu sii daayey. Ilaa hawsha saasay u socotay. Fiidka oo qura ayaa raashinka naloo keenayey, inta kale rasaasta ayaa iswadaaranaysay oo isdhaafaysay. Aad iyo aad waxyaabaha yacni xusuustaydu aanay iloobi doonin, aanay marnaba iloobi doonin, waxaa ka mid ah qolka number 5-ka iyo qolka number 6-ka, weliba number 5-ka qolka la idhaahdo oo ay ku jireen ilaa 100 qof oo tareenaha, ilaa 100 qof ayaa waxaa ku dhacay qorigan jiibka la yidhaahdo ayaa ku dhacay, fallidhadiisii baa ku dhacay, jiingad buu markaa ahaa, saasuu galay. Waxaa ka dhacay meesha yani nooc min xasuuq oo kalean odhan karaa. 56 waa ku dhaawacmeen, 17-na waa ku dhinteen, 17-na.
Qolkii keliya.
Haa, qolkii keliya way ku dhinteen. Waxaa kaloo xusuusteeda ku mudan intii jeelka gudihiisa aan ku jiray, qolka number 2 oo igu xigay aniga ayaa laba qof gaajo ugu dhinteen iyo qushaashada waxaan idhaha dadka jilbaha ka gasha.
Oo basal la-aanta iyo waxaasoo dhan laga qaado. Dee halkaa gurgurasho waxaad arkaysaa dad gurguuranaya oo macnaha lale qushaashad bay qaadeen oo kici kari waayey.
Intiina halkan ku jirtay 51 sanad ku timaadeen iyo tiro kaloo laydinku soo diray. Marka intaa laga tago, dadka kale waqtigaa jeelka ku xidhnaa intee bay leekaayeen?
Tirada guud marka laisku daro, Axmedow, 77-kaygaa marka lagu daro oo 51-kaygii xaggaa laga keenay ay ku jiraan marka lagu daro, jeelka waxaa ku jiray 1500 oo qof. 1500 oo qof baa ku jiray.
Marka dadkaas maxay u badnaayeen? Dad caynkeeya? Maxaase lagu soo qaqtay haddii aad warkooda hesheen?
Runtii dee waraysi baanu qaadnay oo isdhex marnay. Markii xoogaa kadib waanu yani surwareysanay. Markaas inta badan in yar baa xukunay dadka, wax yar baa xukun ku yimid jeelka. Inta kale waxay ahayd dadkii lasoo guray, waa Gabiley laga soo guray ama Hargeysa laga guray ama meelaha laga guray ayuunbaa ahayd, ama hawdadka laga soo guray. Marka xaaladdu saasay ahayd. Dabeedna markii ay gaadhay 14-kii August.
Bal intaan 14-ka August aynan gaadhin, dad fara badan way ku dhex dhinteen, qaar rasaasta ku dhacaysay, qaar iyagoo raashinkeedii sidaan bay digsigii ku dhex dhaceen.
Marna
Marka dadka see loo aasayay?
Runtii yani way adkeyd horta in la qaado markaas xaaladaas. Waxaa la qaadayay bisaasku markay ka dhergaan ee si walba oo yidhaahdaan ee fiidka ay gaadhay cadceedu ayaa la qaadayay meydka, markaasaa la gurayay.
Maalinimadii oo dhan qofkii ay ku dhacda halkaas iska olaayay.
Halkaas iska olaayay rasaastu intay socotay aan la gaadhin 14-kii August intaan la gaadhin.
Aan dib looga noqon.
Aan dib looga noqon meesha. Xaaladdu aad bay u adkayd, ilaa maqribka lama qaadin. Annagana hal mar baa daaqadda waxna laga siin jiray oo 6da iyo barhka wixii ka dambeeya ah biyahana naloo keeni jiray, koob koob biyo ah. Xitaa weysada waanu gabagabaysan jirnay markaanu jeelka ku tukanayno, gidaarkaanu sidaa ugu gabagabaysanay. Adu markaas anyhow.
Cid dad booqasho ku imanaya matalan oo ehelkiina maladinoo kale inay idiin soo galaan?
Runtii de maba jirin, Axmedow. Hadday xitaa booqan lahaayeen bolool maba jirinba xaaladaasoo mabay saamaxinba xaaladdu inay dad inay magaaladu waa cidla, waa no man's land, cid alla cidla la garan maayo, magaaladii way baabadayba. Markaas yacni ma jirto runtii wallaahi qof dee meelahan ka dhow jeelka agtiisa mooyaane oo dee qof maxbuusa kuwa waliba maxaabiista wareegta ee xukuman u iman marmar u iman jirin mooyaane, laakiin may jirin qof soo noqday oo soo booqday maxbuus, may jirin. Aad bay xaaladdu adkeyd, may jirin runtii. Markaas yani annagoo yani xaaladdu ay nagu adag tahay oo ilaa xad yani 6da galabnimo waxna la siiyo, xaaladdu aada u qalafsan tahay, ayaa 14-kii August ciidamadii SNM ee ka dagaalamaya Hargeysa dib uga baxay. Awooddii dee military oo dhan baa la isugu geeyey, madaafiic baa lagu qasay xaddhaafo, yani madaafiican kala golayn. 7 days baa lagu waday madaafiic, waxaan haynaan lagu wadin madaafiicun oo ina dhaafin madaafiicdu. Waxaan xusuustaa jeelka xitaa waxa ku dhacay faliidh madfac oo madaafiicdaa ka mid ah ayaa ku dhacay. Nasiib wanaag wuxuu ku dhacay iyagii askartiibuu ku dhacay, marka qaar buu ka dhaawacay runtii. Xareed markaa Xareedna wuxuu ku dhaawacmay taliyihii jeelku isagoona dhex maraya oo jeelka dhex maraya ayay rasaasi la kulantay, kelidaasi kaga dhacday, waa la qaaday. Dabeedna Carabo ka hooseeyey ayaana lagu bedelay isna. Dabeedna 14-kii August markii ciidamada SNM ay dibadda uga baxeen magaalada, waxaa dhacday oo waqtigu saamaxay in naloo ogolaado 2 saacadood gelinka hore iyo 2 saac oo gelinka dambe inaanu warwareegno jeelka dhexdiisa, inaanu yar maydhanno, timaa iska xirno, cidiyaa iska gurno, dharka yar maydhanno haddii la karo ayaa naloo yar saamaxay. Ilaa intii aanu kasoo ilaa yani muddo dheer oo ilaa ka bilaabmaysa 14-kii August, 14-kii August. Markaas 31-kii May ilaa 14-kii August bay SNM gudaha ku jirta. Markaas 14-kii August markaa dabaaldeg baa ka dambeeyey maalintaasoo aad bay u dabaaldegeen. Madaafiicdii dabaaldega yani xitaa dhaawacyo badan oo kale iyaga u geysatay.
Maalintaas SNMtu ay ka baxday magaalada.
Maalintaa SNMtu magaalada ay ka baxday. Marka xaaladoo nagu adag, xaaladoo aada noogu adag oo yani niyaddu, inkastoo niyaddu ay nagu aanu survive garownay oo aanu yani ka badbaadnay xasuuqii ka dhacay Malka Durduro iyo dadka maalin walba daadku soo saarayo ee lafaha uu soo saarayo daadku, aanu goobjoog ka ahaa wax badan oo kamid ah, 800 oo kamid aan goobjoog ka ahaa. Inkastoo xaaladda aanu ka badbaadnay, haddana xaaladda jeelka lafteedu waxay ahayd xaalad adag. Markaas yani 14-kii August wixii ka dambeeyey waxaa naloo ogolaaday quraacdii iyo qadadii iyo cashadii bay nala siiyo oo saddex waqti midba wuxuu doonahana la siiyo, wuxuuna loo dhiibo shaah yaro bigay saaxibad roodhe, wuxuuna loo dhiibo.
Waxaa iyaduna jirtay, yani dee jeelka waxbaa lagu yara dhex iibiyaa, dad baa wax ku yara iibibin jiray oo xaaladda markay caadi kusoo noqotay intay suuqa wax ka soo qaataan wax ku yara dhex iibin jiray. Marka qofkii waxoogaa shilimaada jeebka ay ku jiraan waxbuu ka yara iibsan jiray, adigoo xaaladdu saasay iska ahayd. Dabeedna mar xaaladoo nagu sidaasa ayaa maalin aada u farxad badan oo ay ku beegan tahay 25-kii Juulaay ama 28-kii Juulaay ayaa waxaa naga baxay Bedel Xasan Qaylkii maalintii dhaweyd gaarigu la dhacay ee taliye ahaa, Allah yarxame, iyo nin Kamaal Yuusuf Xaaji Aadan la odhan jiray, isna Allah yarxamo, iyo nin kale Khadar Caliweyd la dhaha iminka jooga halkan ayaa naga baxay oo dibadda u baxay. Oo la sii daayey. Dabeedna waxaa dhacday reerkii inay u tageen, reerkii nimankii inay u tageen reerkaygii. Marka aniga waa layga quusto, yani waan macnaha dhimashaa laygu qoray. Markaas waxay yidhahdeen ninkii Nuur waa nooliye, jeelkiibuu ku jiraa, jeelkii ayuu ku jiraa. Dabeedna islaantii oo maqiiqan hooyo ayaa Hargeysa timi. Waxay raadisay ninkii xidhay oo Yuusuf Nigar la odhan jiray oo guursaday inan reera ah oo Canab Ismaaciil Geelle la odhan jiray ayuu guursaday, iyo Cabdi Cabdilaahi. Hooyadii waxay soo kaxaysay maalintaa markaa Cabdi Cabdilaahi iyo Yuusuf Nigar oo ninkii xidhaya iyo Canab Ismaaciil oo guursado uu qabo aanu ilmaadeer ahayn markaas. Dabeedna islaantii wixiiba wadaa jeelkii igu timi. Dabeedna waa la ii yeedhay anigana. Markii la ii yeedhay ayaan hooyo salaamay. Markaan hooyo salaamay aan arkay ninkii, runtii muruga ay qabatay. Dabeedna waxay ku tiri, hooyo, Canab Ismaaciil hooyo miyaad garanayn? Dabeedna Canab baan salaamay. Canab markaa waxay ii dhiibtay 1000 shilin iyo shaadh aan xusuus mudan oo shaadh aada u qurux badan ahaa iyo go' bay siisay marka Canab. Dabeedna waxaan weydiiyey hooyaday nin iga weynaayo qoladii jabhadda soo gashay ka mid ahaa oo Axmed Ismaaciil Xirsi la odhan jiray ama Food ku magac dheera. Dabeedna waxaan ku hooyo ninkii ka warran? Waxay weydi hooyo ninkaas wuu ku daayay bay igu tiri. Dabeedna waan sii murugooday, aniga kolka horeba murugeysnaa ayaan haddana sii murugooday markaan arkay kii. Dabeedna waan dhaqaaqay. Hooyo, hooyo, waan kugu soo noqonaya, lacag baan kuu doonaya, waan kusoo hubinaya bay igu tiri. Waan kusoo hubinaya, lacag baan kuu doonayaa, waan kugu soo noqon doonaa insha Allah. Dabeedna waayey baan ku way iga tagtay hooyo markaas. Way iga tagtay intay shaadh iyo go iyo intaas laysiiye 1000 shilin. Kunkii shilin markaan iyo asxaabtaydu baa jeelka iskaga yara macaamilay, dee sigaar iyo waxaa siisiisanay.
Oo berigaa dee lacag wax goynaysa.
Berigaa waa lacag wax goynaysa fara badan runtii ahayd, aad iyo aad bay u badnayd runtii, wax walba waxbay jarayeen. Markaas waxay noqotay markaas haddana xoogaa kadib hooyo intaanay mar labaad hooyo igu soo noqon, waxaa ii timi inantaa la yidhaha Yuusuf Haybe Siciid baa ii timi oonu jaar ahaan jirnay ayaa ii timi, oona aada ugu mahadnaqay markaas, iyo inan kaloo la odhan jiray Kawsar iyo inan Sahre Cali Xuseen la odhan jiray. Saddexaasaa ii yimi. Dabeedna Yusra waxay igu tiri, walaalo, maan ku ogeyn, haddii aan ogaan lahaa inaad jeelkan ku jirto ama nabad sugidda aad ku jirto, shaafigii nabad sugiddaasi guriguu macnaha gurigayga ayuu dee fadhiisan jiray, ninkaygu la fadhiisan jiray, marka waan ku sii dayn lahaa. Iminkana 7 maalmood isugu hadday ii suurto gasho waan ku sii daynayaa ayay igu tiri. Waxay ii keentay roodhi iyo hilib iyo macnaha laba mijoo jaad. Labadii mijoo jaadka igu horreeyey, Axmedow, jeelkan berigaa jaadkii igu horreeyey jeelka koon. Dabeedna Yuusuf Haybe Siciid way iga tagtay. Waxay ku tiri, 7 maalmood isugu walaal, hadday ii suurto gasho 7 maalmood gudahood baan kugu sii daynaya insha Allah. Marka rajadii oo yara soo noolaato, aan yani rajadii soo yara noolaatay noloshu, ayaa haddana hooya igu soo noqotay. Hooya igu soo noqotay waa goore hilaadii, waxa weeyaan November 1988 bay hooya igu soo noqotay. Waxay ii keentay 4000 oo shilin. Waxay igu tiri, hooya, mar saddexaad baan kugu soo noqonaya. Waxaan ku yiri, hooya, mar saddexaad soo noqon, labada dhinacba waxay ku odhan waa basaas. Markaad dhex marto SNM-ta basaas baad noqonaysaa, faqashtana basaas baad noqonaysaa. Marka mar saddexaad yaani lafaaga kuu dilna, ha ku soo noqon. Quraacna way iisii ballamisoo, inan reera ahayd oo dee dowladdii kuwii askartaa qabeen bay quraac igu sii ballamisay oo quraacda ii keeni jirtay markaas ilaa xad. Dabeedna Cali Ismaaciil Geelaan maalin waxaan u dirtay laba buug iyo qalin iyo ayaan u dirtay Cali Ismaaciil Geelle. Way ii keentay Cali Ismaaciil Geelle stiigii sigaarka iyo laba buug iyo qalin bay ii keentay. Inta aan jeel ku jiray runtii xusuus baan qorayey oo yani waan revive garoobo, xusuus baan qorayay markaas. Bugaagtii Xamar bay igaga lumeen, bugaagtii Xamar bay igaga lumeen. Dabeedna hooye waxay igu tiri waan soo noqonaya. Waxaan ku yidhi, hooye, ha soo noqon, Labaduba khatar bay kugu yihiin. Haddii aan soo baxayna waan soo baxay, haddii aan dhintana waan dhintay. Sidaa ku sabir baan ku iri hooyo. Dabeedna hooyo way iga tagtay. Dabeedna waxaanu wadnaba waxay gaadhay in Yaasiin Ismaaciil Meegaag Samatar, ninkii la odhan jiray, in Cumar Jees buu waraaqu qoray. Axmed Cumar Jees ayuu waraaq jeelka gudihiisa uga qoray oo isku korneyl, isku saraakiil ahaayeen. Dabeedna Axmed Cumar Jees wuu iga sii daa meesha. Axmed Cumar Jees Yaasiin Ismaaciil Meegaag wuu ka sii daayey. Saxardiid Maxamed Siciid oo la odhan jiray isna, oo aan kulaha salaaduna tukanaya halkii Malka Durduro, isna waxaa sii daayey generaalkii meesha haystay Morgan bedelay oo la odhan jiray Xiirane. Xiirane la odhan jiray, reer Puntland baa isna, Awrtable kuwa la idhaa buu ahaa. Markaas ninkaas waa la sii daayey isna. Dabeedna habeenkii Saxardiid ma u malaynaysaa inuu nala seexday oo uu habeenkii yidhi jeelka meel dhaantoon dee aan taga garan maayo, caawa waa idila joogaya, jeelka meel dhaantoon tago ma garan, magaalada way duntee, magaalo ma jirtee, boholay noqotee, caawa waan idinla joogaya. Dabeedna wuu nala seexday habeenkii oo salaadii buu naga baxay, kaana saas ku baxay. Cabdiraxmaan Faarax Xabiij, Cabdilaahi Jacgalana watan kuu sheega, horaa loo sii daayay iyagana. Dabeedna waxay gaadhay March 1989 bay gaadhay, 18-keedii. March 89.
Bishii saddexaad.
Waxaan aad kuugu doonaya inaan yara xuso oday la odhan 120 sano jiraan nala xidhnaa, Jibraab Karo oo reer Gabiley, Khayrkii Kaadhu la baxay.
120.
120 sano ugu yaraan uu ahaa, Khayrkii Kaadhu la baxay.
Isagaa isku bixiyey.
Haa, isagaa isku bixiyey. Khayrkii Kaadha isagaa isu bixiyey. Wuxuu isugu bixiyey Shirwac nin la odhan jiro Samarona wuxuu weydiiyey oo korneylkii bedelay Carab ahaa ayaa waxa uu yidhi: "Maxaa adeer Khayrkii Kaadha aad u leedahay?" Marka magacaabu kuwaas yidhi Khayrkii Kaadha la idhaa. Suu yidhi: "Adeer, waxna tolkood bay raaceen, waxna waa dhinteen dadkii la midka ahaa." Dabeedna wuxuu yidhi: "Haddaan iminka kugu qaado, halkeen ku geeyaa?" "Dee tolkay gee," buu yidhi. Nin dee reer Boorama buu ahaa ninkaa Shirwacna, nin wanaagsan buu ahaa runtii, ilaa xad saddexda waqti quraacda si fiican loo siin jiray aad iyo aad, oo Carabna saasuu ahaa, ninkaa Shirwacna sidaasuu ahaa. Markaas odaygii wuu qaaday, xaajiyad buu ku qaaday xuduudda halkii ugu dhoweyd buu geeyey. "Halkaa tolkaa ka raadsan," buu yidhi. Markaas halkaa tolkaa ka raadi. Wuu lugeyn karaa odaygu, wuu tukubaya, waana 120 jir ugu yaraan.
Marka hadalkiisa magacaas uu la baxay awgii baa lagu sii daayey.
Awgii baa lagu sii daayey. Hadalkaa kelmaddaa uu yidhi Khayrkii Kaadhaanay ayaa walaahi lagu sii daayey. Odaygii baa naxay, ninkii sarkaalkaa baa naxay. Wuxuu yidhi: "Adeer, maxaad Khayrkii Hadha u tiri magacayga?" Wuxuu yidhi: "Adeer, dadkii ila midkaana way dhinteen, wixii kale tolkood baa qaaday, anna waa anigaa halkaa ku jira, waa reer Gabil." Dabeedna wuu sii daayay. Wuxuu haddaan ku qaado iminka reer ma ka daba tegeysa? Haa buu yidhi, oo xaajiyad bu saaro, halkii ugu dhoway xuduuddooda buu geeyey, xuduuddooda buu geeyey. Taasi waa xusuus. Waxaa kaloo magaca xusuus mudan oo iyaduna xusuus mudan, macnaha nin ku caddeeye la odhan jiray Cabdilaahi la odhan jiray, Cabdilaahi Khaliif Faarax baa la odhan jiray. Tafsiirkuu noo akhri jiray jeelka gudihiisa, kitaab Maxamed Cali Saabun la idhaayo, yani tafsiiruu noo akhri jiray. Dabeedna Yaasiin Ismaaciil Megaag baa la murmay intaan la sii dayn ayuu la yara murma. Bal xabad xagga Ilaahay ka timi ayaa Yaasiin halkaa ka gashay. Inta la qaaday Yaasiin ayaa jeelka ayaa la geeyey dhakhtarka weyne Hargeysa. Halkaasaa lagu qalo, xabadiina lagaga soo saaray, laguna soo daweeyey. Dabeedna jeelkii baa dib loogu soo celiyey. In yar kadibna in Cumar Jees baa sii daayay, waatan kuu sheegay. Markaas kuwaas waa xusuusihii. Markaas 18.
Meesha ka baxdeen markaa?
18 waxaanu ka baxnay maalin Isniina, maalin Sabtiya baan leeyahay, sooray, maalin Sabtiyaan leeyahay, bisha Maarij ay tahay 18, bisha Maarij ay tahay 18, waa Sabti. Jeelka waxaa yimi bara saabkii Hargeysa markaa haysan jiray oo Khaliif la odhan jiray.
Waa 89-kii.
Waa 89-kii, bishii Maaris 18-keedii weeye.
Markaa sababta laidinku sii daayey bal looga war.
Waxaa sababtu wax kale ma ahayn, Axmedow. Kolkii hore anigoo rajadeedu wanaagsantaho xaggaa Yuusuf layga ballan qaaday, xaggii hooye Yuusuf Nigarna layga ballan qaado, rajadeyda aniga shakhsiyan ay wanaagsan tahay markaas.
Laakiin aanay suuro gelin.
Laakiin aanay suuro gelin oo midna aanay u suurtogelin, Yusufna aanay u suurtogelin, kana aanay u suurtogelin, ayaa la yidhi maxaabiista siyaasadda u xidhan ayuu Afweyne yidhi saamaxaad baan u fidiyey 100-kaa qof.
Markaa 100 aan ku jira anigu ayaa 18-kii Maarij 1988-kii la sii daayey.
Oo 1500 ka mid ahaa.
1500 ee xabsiga ku jiray ka mid ahaa. Waa 18-kii Maarij 1988-kii. Jeelka gudi hortiisu noogu khudbaday barasaabkii markaa wadanka haysan jiray, Khaliif baa la odhan jiray. Wuxuu yidhi: "Niyow, qalad baa idinku dhacay, waa laydinku qaldamay, waa laydinku qaldamay, runtii qalad baa idinku dhacay, qabiil baa laydin xidhay. Anigu kuwii idin xidhay ma ahayn, laakiin dee nidaamkan ka mid ahay. Maantana xor baa tihiin, haddaad reerihiinni qabanaysaan, haddaad dalka nala joogaysaan iyo haddii kale, you are free. Maanta laga bilaabo xor baa tihiin, maanta laga bilaabo," buu yidhi. "Qadada iyo quraacdii cashadan maanta anaa qaba," buu yidhi. Hudheelkaa baar Hargeysa Gaaxnug hayso, oday Gaaxnugoo reer Hargeysa baa haysan jiray iyo oday Dhulbahantaa wada haysan jiray oo reer Laascaanooda. Dabeedna wuxuu yidhi: "Hudheelkaasaan ku ballamiyey, saddexda waqti ka cuna." Saddexdii waqti maalintii halkii baanu tagnay, waanu ka cunnay. Dabeedna Yusur Haybe aniga iyo nin Sanyare loo Maanta qura, maalintaa saddexdeedii waqti weeye.
Saddexda waqti maanta qura.
Dabeedna dadkii meesha ka soo baxay, Yusur Haybe ayaa waxay kafaalo qaaday aniga iyo nin la odhan jiray Fuaad Sheekh Abubakar Ismaaciil oo iminka Jikaaka laygu sheegay, oo reer Gabiley ah, oo Jikaaka laygu sheegay in Sheekh Abubakar Ismaaciil baa la odhan jiray, Jikaaku jooga iminka, bahda farshaxan buu ka mid yahay. Iyo aniga inan Cali Sayre la odhan jiro saaxiib ahayn oo dadkii asxaabu sijniga aan isku ahayn, waxaa damaanad qaaday hablo baar Hargeysa ku jiri jiray, guriga ku xiga baar Hargeysa, oo aan u malaynaya reer Siciid ayaanle inay ahaayeen sidaan isleeyahay, ayaa damaanad qaaday. Marka bil baanu halkan joognay. Bishaa Yusur Haybe ayaa anagana haysay, si fiican noo xanaanaysay. Macnaha maanaan soomin runtii, Ramadaantii baa soo gashay Abril, maanaan soomin oo maanaan soomi karin, xanuunba gebigeyga waanu xanuunsanay. Markaas yani keliya waxaasina siin jirtay bishii Ramadaan oo dhan, si fiican bay noo xanaanaysay. Dabeedna bishii May ee isla sanadkaa 89-kii ayaa waxaa kacdoon sameeyey Axmed Cumar Jees. Axmed Cumar Jees baa sameeyey kacdoon. Halkaasuu baabuur buu wataa tignika, wuxuu leeyahay: "SNM ha noolaato, WSLF ha noolaato, Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed ha noolaato, jabhadda SNM ha noolaato." Stageka hortiisu marayay markaas.
Isagoo ah howlgelintii ciidanka.
Isagoo howlgelintii ciidanka militariga ahaa ayuu sidaa lahaa maalintaa inay markii soo burburaysay dee waa the end, waa dhammaadkii markaa yani nidaamkii markaa jiray. Dabeedna Axmed Cumar Jees markuu sidaa yeelay, waxaa loo soo diray Cumar Jees iyo Bilo Rafle Guuleed. Markaas Xamar laga soo diray.
Xamar laga soo diray.
Soo maslaxa la yidhi. Markaas ninkaa odayga ah ee Axmed Cumar Jees oo u yeedhay, wuxuu doonayay inuu samaynaynaa. Marka Cumar Jees baa lasoo diray Bilo Rafle Guuleed. Waa 13-kii May bay gaadhay. Marka nin la odhan jiray Cabdilqaadir Cartan oo haysan jiray lidka diyaaradaha Hargeysa, lidka diyaaradaha Hargeysa, oo reer Xamar ahaa, ama aan idhaahdee reer Gaalkacyo ahaa, Gaalkacyo weliba dhinaceeda shishe ahaa, ayaa oo Cabdilqaadir Cartan baa la odhan jiray, Cornel Cabdilqaadir Cartan baa la odhan jiray. Ninkaasaa yidhi: "Diyaaraddan saddexdiina idin saaraya," oo aniga iyo Fu'aad Sheekh Abubakar kaan sheegaya, Cali Sayre nin la idhaahdo, "saddexdiina diyaaraddaana idin saaraya, halkan ha marina," buu yidhi. "Halkan ha marina, waa la isku soo laynayaa oo labada dhinacba oo idin laynayaan dhinaca."
Halkan ka tegina.
Ha lugeynina.
Dhulkii dadku u qaxeen.
Ha, dhulkii dadku ay u qaxeen.
Ethiopia
Maadaama aydan jidadka garanayn, waxaa laga yaabaa inay miina gashaan, waxaa laga yaabaa inay ciidan isaga gashaan laydin laayo, waxaa laga yaabaa inay SNM-ta idin leyso, waxaa laga yaabaa inay dowladdu idin leyso, ayuu nagu yidhi. Markaas diyaaradda markaan idin saaro, idinku markaa Xamar ka tago, xaggaa ka wareega buu, reerihiinni xaggaa ka taga. Markaas 13-kii May 1988-kii, waxa la 89-kii, 1989-kii, 13-kii May ayuu madaarka na geeyey. Saddexdeediiba madaarka ayuu saddexdeediiba na geeyey. Diyaarad Fokkera soo fadhiisatay markaa, Fokker oo 40 qof qaada. Diyaaraddii Fokkerka ahayd marka waxay noqotay dhaawacna Garowe laga sii qaadaya, 24 dhaawac ayaa Garowe laga sii qaadaya. Marka 24-kii dhaawaca ahaa Garowe halkan waxaanu kaga fulnay 16. Aniga saaxiibadaydii la socday markaas may u suurtagelin maalinta inay raacaan, oo waxaa la yidhi: "Way idinka buuxda labadiina." Markaas aniga Cabdilqaadir Cartan wuu igula dardaa, macnaha wuu igula guuleystay inuu isaaro maalintaa. 10,000 oo shilin buu isii siiyey, aad baan ugu mahadnaqaya. 10,000 oo shilin markaa lacag badan ahaa buu isii siiyey. "Markaad Xamar ka degta, hodheel ku tag," buu igu yidhi. Markaas Shantii halkan aanu ka duulnay, 12-kii goor ku dhow ayaanu ku duulnay. Air hostesskii baa nala hadasho, waxay tidhi caynkaas saacadii 20 daqiiqo qaadan lahaa macnaha inaynu sii soconno, laakiin waxaynu sii maraynaa meelo badan, Garowaynu sii maraynaa, in badan baynu fadhiyaynaa. Adigoo xaaladii bay nooga sii warrantay. Dabeedna dhaawacii Garowe ayaanu kasii qaadnay. Adigu anyhow, 5:30-kii galabnimo ayaa waxaanu ka degnay Afisyooni, xeradii Afisyooni ciidamada cirka Soomaaliya ayaanu ka degnay. Afaradkii dhaawacan weyna saaran yihiin ambalaasyadii markaas ayaana laga hor keenay Afisyooni. Markii diyaaraddu saa u fadhiisatay, aniguna waanu kasoo degnay. Saddex sarkaal baan la socdaa markaas, oo iminka mid ciidanka qaran ka mid yahay oo reer Gabiley yahay, iyo nin la odhan jiray Cabdiguray, iyo nin kale oo aan magaciisii hadda xusuusan. Saddexdaa sarkaal baan la socday markaas oo reer waqooyi laga soo daayey Boorame iyagana. Dabeedna waxay waryaa balina keeno. Waxaanu tagnay hodheel Dabka la yidhaahdo, hodheel Dabka ku yaalay oo Nasiye la odhan jiraanu tagnay, meel Dabka ay yidhahdaan oo Makaal Mukarama u dhow. Hodheelka baan habeenkii iska seexanay. Dee lacag baan sitaa markaas, waan iska ladnay, 10,000 oo shilin baan sitaa. Dee askarta kalena lacag bay sitaa oo dowladdu lacagteedii way soo siisay, lacagtii dee militariga way soo siiyeen, oo xitaa jeelka waa loogu keeni jiray askartii la xidhnayd, runtii waa loogu keeni jiray, in caalin baa u keeni jiray aan kuu sheegay. Markaas markaan seexday habeenkii, salaadiina Ceelgaabtii ayaan tegey. Ceelgaabtii oo reer waqooyiga sidaa u taagan yihi ayaan tegey. Runtii waxaa iga soo horbaxay ninkaa niyadda ku hayay oo Siciid Aadan Faarax la yidhahdo, Siciid Shiine la yidhahdo. Iminkana ciir buu shaqeeyaa, ganacsadaha ciir buu shaqeeyaa. Siciid Aadan Faarax baa la yidhahdaa, Siciid Shiinaa la odhan jiray. Ninkaasaanu kulannay. Dabeedna wuxuu yidhi jaamacaddii baan ka imi, jaamacaddii baan ka imi. Wuxuu dhigan jiray waxaana yidhahdaan macnaha essential device iyo waxa macnaha the basic science waxaana yidhahdaan buu dhigan jiray, faculty la yidhaahdo. Markaas wuxuu yidhi bil baan fasaxay. Marka bishii maadaama aan fasaxay, maanta waan raacaya. Uu i kaxeeyey, hudheel buu i geeyey, haddana gurigii buu i geeyey. Habeenkii baan gurigii la seexday. Salaadiina wuxuu keenay hudheel Cabdidheere la odhan jiro ku yaallay halkaa madaxtooyada u dhow, oo macnaha halkaa yani Siinaa u dhow, meeshaas Siinaa la yidhaahdo ayuu i keenay. Dabeedna wuxuu waan kaa tagaya, bil baan kaa maqnaanayaa, bil kadib baynu sarkaynaa haddii la yidhaahdo. Dabeedna sidii baan ku joogay. Dabeedna 14-kii July ayaa haddana waxaa la dilay Salvadore Colombo. Gaalkii baa la dilay, Salvadore Colombo la odhan jiray. Gaalkii Salvadore Colombo la odhan jiray wuxuu keenay haddana dadkii la xidhxidho, la qabqabto ayuu keenay. Dabeedna waan yaabay, waxaan war nimanaa waaba dee halkan lagugu qaban doonaa. Naxdin baa ay dhammaatay. Dabeedna Cawil Maxamed Aadan waad garanaysaa, Aadantey waad garanaysaa, Aadan ama Cabdiraxmaan Maxamed Aadan la odhan jiray, baaska ciyaartoo akishaayo isku iskuul ahayn, ayaa Xamar degan. Markaa xaafadda Huruwaa la yidhaha baanu deganayn, taasaanu jaar kannahay. Dabeedna wuxuu yidhi Nuurow, war aniga ii kaalay, waa la isqabqabanaya haddana. Dabeedna isagii baan u tegey, hooyadiina waxay ahayd reerahan oo reerkiisay ahayd. Dabeedna dhowr bilood baan iskala seexan jiray ninkii. Haddana 17.
Waa ninkii Cawile iskuulka nala dhigay.
Ha, nacam, ninkii casaa quruxda badnaa iskuulka. Wakaa runtii, waa kaas wey walaal, kaas wey. Si fiican baad u garanaysaa waan malanaya. Hawli imikana Ingiriisku jooga haddii la dhaa. Dabeedna wuxuu yidhi halkan iska seexo. Haddana 17-kii Julaay ayaa bandow dhacday. Halkaa waxaa lagu dilay cornel masaajidka la yidhaha Casa Popolare, oo waxaa lala baxay 46 qof oo macnaha reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Berbera ayaa lala baxay. Jasiire xeebta la yidhaha baa lagu laayey. Raggan ka xusuusta waxaa ka mid ah ina Muuse Dhulqoodi baa ka mid ahaa, oo Cabdi Muuse Dhulqood nin ay walaaliyeen oo kalaa ka mid ahaa oo mutacalim ahaa. Nin Shamaaxiil la odhan jiray, nin Cabdillaahi Roble la odhan jiraa ka mid ahaa. Raggaa laftiida la laayay, halkaa lagu laayay, ku liiday. Dee ninkii ka badbaaday waa kii fashilay. Markaas 17-kii July bay ahayd maalintaasina, 17-kii July 1989 bay ahayd. Sidii baan ku joogay. Dabeedna dee dadkii baan la kulmay, dadkii dabaddana waxbaan kala hadlay, xoogaa lacagaa la ii soo diray. Dabeedna 1989-kii Disembar ayaan Xamar ka baxay, gaadhi ka raacay, Etoobiya aan u kacay. Meesha Matabaan la yidhaha baan ka leexanay, Matabaan oo u dhaxaysa Beledweyne iyo bahashan la yidhaahdo Dhuusamareeb ayaanu ka leexanay. Halkaasaanu Feerfeer ka galnay. Halkaasaanu 5 maalmood iyo 5 habeen sii soconay. Dhagax Buur baanu tagnay. Dhagax Buur markaanu tagnay ayaan dadkii qaar la kulmay, dad meesha degan oo fara badan baan kula kulmay. Xoogaa waa dhowr maalmood baanu joognay. Alaabtii aanu sidnay baa halkaa lagu kala wareejiyey. Haddana Xarshin baanu nimi, intaanu gaari kale kusoo saarnay alaabtii. Xarshin baanu dadkii oo dhan ugu nimi. Xarshin maalintaa waa laga sii guuraya, haddana Balyele baa laga sii guuraya, waxaa loo guuraya Harta Sheekha.
Dabeedna hartii shiikhaanu dadkii u rarnay, haddana hartii shiikhaanu degnay. Markaan xamili waayo qaxootigii, noloshii qaxootigii adkayd, waxoogaa joogeen, reerina soo eegay, ilaa Balli Kaliiliya tegey, dee Balli Shariya dhulkii aan tegey, aan reeri soo wada eegay iyo dadkii wixii ka noolaa iyo wixii dhintay aan soo kala ogaaday. Ay haddana markaan noloshii qaxootiga xamili waayeen, fahmi waayey, ayaan gaadhi Jabuuti u raacay haddana. SNMta markaa xeebahan way haysataa, xeebahan Jabuuti oo dhan way haysataa iyo xeebahan Hargeysa ka sheegay, waxaan Hargeysa ka sheegay oo dhan waa la haystaa. Waxa weeyaan 89-kii December weeyaan. Markaas halkaasaan dabeedna Jabuuti ka galay. Haddana Jabuuti markaan ka galay, halkaas gaadhiga wax nagula jabay Horehaadle, meesha la yidhaha Horehaadle, Biyashiinaa u dhow. Gaadhiga markuu halkan nagula jabay, khatar baanu galnay oo faqashteeda waa soo dhowday, SNMtna waa joogtaa, waanu ka lugayna. 13 qof baanu nay. Lug baan Jabuuti ku galay, lug baan haddana Jabuuti ku galay, lug baan Jabuuti ku galay. Waxa weeyaan markaa January 1990 wey, January 1990 yaa soo galay. January 1990 ayaa soo galay. Dabeedna halkaasaan Jabuuti ka galay. Jabuuti markaan halkaa ka galay, waxoogaa Jabuuti waa laygu soo dhaweeyey, inkastoo berigaa qaxootiga la nacay, aadna looma soo dhaweyn, laakiin aniga waa laysoo dhaweeyey shakhsiyan.
Hafdhaweeyey.
Haa, laygu soo hafdhaweeyey, laakiin dad badan asxaaba oo kale ayaa si gaara ii soo dhaweeyey, oo ninkaan ku leeyahay Chicago jooga iminka, Fuaad Sheekh Abubakar Ismaaciil ka mid yahay, ayaa Jabuuti iga sii horreeyey. Dabeedna aad buu igu soo dhaweeyey Jabuuti aniga markaas oo gurigiisii buu geeyey.
Waa hagaag, waxaan filayaa in dee marxalad adag iyo dariiq dheer oo isdaba jooga midba mid kuu gudbinayay aad halkaa kala soo kulantay. Hal su-aal baan jecelahay inaan kusoo gebagabeeyo oo aynu dib ugu yara noqono. Waxaa lagu xidhay magaalada Hargeysa oo camiran oo dadku isdhexyaacayo. Ha jiraan cadaadis iyo bandow la xulaa in dadka dee la xareynayo, guryaha lagu xareynayo, laakiin dee magaalo dhisan iyo dad uruuraya. Markii lagu soo daayey, ma soo martay magaalada bal siday ahayd iyo noocee sawirkeedu uu ahaa?
Haddaan Axmed, runtii wallaahi sawir argagaxlaa ka muuqday. Waan soo wada maray afarta daawada Hargeysa, waan soo maray. Waxaan raacay nin ka mid ah ciidamada oo aan istaqaanay oo ayaan raacay, oo dhalinyartiya ayaan raacay, aniga nin kala raacnay. Magaalado dhan wuu nagu soo wareejiyey, guryihii waanu wada tagnay. Geedka garanwaaga la yidhaahdo ayuunbaa ka wada baxay dhirtii. Guryihiina waxay noqdeen demolished, waa la wada dumiyey, way baaba'een, doog baa ka dulbaxay. Yacni dee raadunbaa muuqday, magaalo ma jirin markaas. Magaalo wax la yidhaahdaa ma jirin, meydka iyo lafaha ayaa wadhnaa. Magaaladii camrineed ogeyd waxaa laga joogaa keliya Baar Hargeysa meesha la yidhaahdo iyo meesha la yidhahdo Isha Boorame iyo Xera Ruushta ayaa la joogaa.
Adiga shakhsi ahaan sideeba bal xabsigaas iyo marxaladda ay ku saamaysay noloshaada?
Wallaahi Axmedow, waxay igu reebtay aniga si kale maskaxaan, yani dhaawaca qura maskaxda iga gaadhay waxa weeyaan yani traumatize, macnaha waxa igu badan nervouska, cadhada igu badan, cadhada oo kelin baa igu badan. Laakiin aniga xusuustiina waxa igama yeelin, saameyn badan da waa igu yeelatay. Naxdintii dib umaa naaxin, jidhkaygaasi dib uma soo noqon, dib dambayso uma soo noqon.
Tiiba halkiibu raacay.
Halkiibu raacay ka odhe. Laakiin xagga maskaxda waxba dhaawac igama gaadhin. Dhaawaca kaliya gaadhin xusi kara waxa weeye yani xusuusta habeenkii markaan habeen baa la horkeena dadkii la leynaya, wixii waxyaabaha mooyaane dhibaato kale oo xagga maskaxda iga gaadhin ma jiro.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaas wuxuu ahaa Nuur Ismaaciil Xirsi oo barnaamijkeenan inoogu marti ahaa toddobaadkan. Intaynu mar kale kulmayno, dhammaantiinba waxaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.